Awdalay amiirkii watay Faysal baa iigu xidhan qoole, ayagoo inaadeer lehbaad ka orodayna awooddaad ku faanaysay iyo ereygii beenooye lama aragtii aan kugu dhigaan ka anfariirteen afdhowyaalihiinna horiyo eedda kibirkii inuu ooyo waa ceebninkii aasan kari waayey. Haddaad adhijirkii baadiyaha urursanaysaan, waxba ehlunaarkaa baktiyey haw alaalidin, waxba haw ilman wiilashuu qaatay aarmigu, waxba hays itaalbidin wataan kaa adkaan jiray. Idinuma furnay hadal inaad aamustaa wacan. Haddii aad awood haysatiyo aalad lagu faano, kuwii aan agoomeeyey baa og dul yurura carbalkaale aargudo anaa aabbaha dilay.
Billaahi min shaytaan. Marow calaa calayna, marow calaa calayna muxuu yidhi? Abaankooda ugu weynaa wuxuu yidhi: 60 aniga oo jira tashiga laydha iga raacay, iminkan larkiisii hurdada ladiska waayaa, nimankan dukaamada lukiyan labalaba u siiyey, nimankan loodaydii casaydlaanta ugu duugay, wax la liqiyo xoolaba raggaan ugu lexaad yeelay ee lacagta jawaabka ugu guray lohonlohdiiyo caydha, inkastay ladaadyaha baruur iyo laqanya daacayso, warlag ninkii siiye bay dishaa liidha doqoneed, wax la laasima nin liitiyo habow laaxinkood baday, libgad iyo abaalxumana waa loo ogooniya. Waatay liicinkii maqleen laababka lahaa, maliimanihii diiriyaa looxu daabacay, waxba ninaan lilaynayn ayay luqadii raaceen. Lafayaro caaran wuxuu u lumi weli idaynayn. War markuu sida luugiga qaawanaa ee leelka soconayay, haddii aanin goxo oon qalbiga lahaansho u diidoona luunkaba ka rogin, lurima gaadheena labxashada xigtada lai gashay iyo limicsigaan reebay ka laxiiba baan leeyihiin. Laabta xunshada waa waxa ragga igu laacayaa laxam dhaqaaqa ah. 4, 2, 6 goor buu sidaa iiga loogsaday, marun igama liimaansanina waa ladaabs. War sii daaya lameeryaal.
Bala ku degti, bala ku degti, bala ku degti, bala ku degti. War maxaa sii deysi? Libaax toon hareeriye galay. Wuxuu yidhi: libaax toon hareeriye galay oo dhabu taxaashaya oo tallaabada halkii u dhigaba fiintu talaxlayso oo luqunta taago afkii taa ka kala geeyey oo idiin tabcadii oo la helay talaaladoo reentay tabtiisaan u diraraa haddaan wiil tumaatiyo tan iyo Garowe toomaha dhul haw taliska awr culusa halkan 10 jirkaygii ku koray. Wuxuu ku leeyahay taaggii qabaaleed halkan tunugda daaqsiiyey tarig caashaqeedii halkan taalle uga taagay wiil 10 jirkiisii aflaxay tababar hawd oo dhan. Alla, reer hawdku ma ogtahay tababar hawd markii lagu dhaho yaa tababar hawd ka soo baxay?
Acuud, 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 acuud. Waa meesha ugu dambeysay tababar, meesha ugu dambeysay.
Tababaradaasaan soo qaadan marka abaad na hor dhigaysaa ayaa la yaryartanaya caaw mee lafaa culus saaday adeer.
Hayaa.
Awaanku maxaa helay mise halkaas?
Wuu ruqaasay hawdkii uu ka
Garliga xor dhigdee hadalkaa.
Awaan galix ma joogtaa?
Mashquul baa ahay buu yidhi.
Haddaan qaadanaya. Meel baan ka baxaya.
Lowr buu qaadanayay siida.
Laab baan ka qaadanaya meelo. Sii daaya, maxaa maanta niyo soon ma jira miyaa mise waa iska dhooqaysanaysaano idima dhalanba?
Ma warrama shay, waa soo Waa soomanaa,
Wargaraad waa soomanaa. Waa soomanaa, xaashaa lillah.
Yeah.
Waa soomanaa, wax aya afkayga kama maqal baa u malaynaya.
Acuudu, acuudu.
May, waxaan arkayay rag wax turturaya, waxaan soo warmaysa u dhalanba.
War ma qayb baysa u dhalan.
Maanta qayb baan soomin.
Yeah.
Hadda saaka ma dushaayo gar hayo iyadoo la sameeyay meeg dhooqaa bay qaateen. Acuudi.
Hayaa.
Leenaala gaar haya ma dushaa. Maanta maanu soomaanayn bay yidhaahdeenba.
Ah, may, anna waxaan leeyahay waa soomanahay, laakiin waa sunnaynaynaa.
Haa, kaftan korxaad, kaftan bilaa turxaana.
Ah, wuxuu ku leeyahay sida aarka oogiya fadhiyayda daratoole ama erigo iyo kaciya ile xidhka hawdka kolkuu ih yidhaahdaba nafluhu ooda jabinayo, anigiyo isagu waxaanu nahay laba ilmaadeer ajashiisu ruuxay goodo oo aakhiro u jeesta ayuunbaa ilaaq iyo afxumo noogu aagbaxa. Markaasaan ablaydiyo warmaha kula aroornaayo adhaxdiyo waxaan goynaynaa oofta foodha. Marka waa gabadha halkaasaan kaga hadhayaa, laakiin waa uun mela socotaan.
Aad iyo aad. Adhaxdii waxaan jebinaynaa oofta feedhaha.
Oofta feedhaha, haa.
Aad iyo
Marka de raggan waa rag, waxaan is tiri rag waa howlahoodii bay soo dhammaysteen, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka gobay baa waxaa ku jirtay libaaxuba kalsooni uu qabo buu karan u loogtaaye kurba kuma hollado ee han buu kar ugu guuraa, ma fahan?
Han buu kor ugu guuraa.
Haa, waa ku dhamaystir, gabaygan ku dhammaystirayaa. War sida aarka oogiya fadhiyayda darotole ameerigo iyo kaciya yeelay xidhkii howdka, kolkuu aan yidhaahdaba nafluhu ooda jebinaayo. Anigiyo isagu waxaanu nahay laba ilmaadeer oo ajasiisu ruuxay goodo oo aakhiro u jeesta ayuunbaa ilaaq iyo afxumo noogu agbaxa. Markaasaan ableyd iyo warmaha kula aroornaayo, adhaxdiiya waxaan goynayaa oobta feedhaha. Asaraarna waan necabnahay iyo eenofiya beene. Ardal yahow, waxaan ku arjumi sida tan eygii ilhaanaan ku gaadhsiinayaa uba aan hadhin. Codkayga si fiican loo maqla miyaa?
Baa lagu maqlaa si fiican.
Ama si fiican mala kor u yara qaado.
Haa, inaadar waa kor waayahay, waa meesha u dambaysay. Dadku way waalaan dadka niyow.
Horbay waa horbay caadi waa lagu maqlay, waa Ramadaan.
Annaga caadi ku maqalnaa, sii daa.
Haa, ilhaanaan ku gaadhsiinayaa uba aan hadhin ee abtirkayga ii yaqaan oodh ma celiyeene.
Qolyaha dhagaha kaga dhacday.
Maantana kuwa edegi galay oon arjumaya ishidhaha adeegoodu waa inaa Amxaarad addoonsiga dad jecel baa tihiin, addoonsiga dad jecel baa tihiin oo ku ijtihaadaaye weligiin. Waa rag bay u socotaa, laakiin ma iga daysan niman.
Kolle dabaalataye.
Sii daa abwaan, sii daa, sii daa caadi.
Walla Miyaan dhex orday?
Meeriska ka yara bood haddaad rabto, meeriska haddaad rabto ka yara bood.
Ama rag bay u socotaaye, halkaasaan kaga hadhayaa inaadan. Aaway ninkii la dhihi jiray, ninkii adhi raaca ahaa ee halkan ka qayliyayey meyeg?
Carar, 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 markii libaaxood meesha soo galay waa fakata.
Yow yow, gabayada libaaxa maaragtay, libaaxa lagu soo qaato maaragtay, gabayada way ka dhamac kulul yihiin, ma garat?
Haddaad adhijirkii baadiyaha urursanaysaan buu yidhi, haddaad adhijirkii baadiyaha urursanaysaan.
Meela keel calaawina.
Keel cawi carar da dee libaaxooda meesha soo galay.
Haddii shiikh yimaada macallin foonakemiya.
Meesha haddii shiikhu yimaado ardaygu waa hoos buu tegayaa, waa sharciga gangistiriinta.
Xalka harti baa ku jira inuu iska tago, kii horena tago, kaasna tago, waa nabad reerku ahaa, curadkii baan ahaa anugu.
Ha. Hartigu waa is ixtiraama moogta, Mareexaano waa kala dambeeyaa. Wiilka hadda Gadhibaax ma garat?
Libaax waa aqaanaayo, reer libaax waa aqaanaayo, ilaa kilab hoos baan wada joognay
Waa maandulaha guud ee daraawiishta.
Anoo gabay soo wataan gadhli baa xarkay mogta, dib baan sii ceshay mogta.
Dee amba dhowr baan dib dhigtay, dhowr baan dib dhigtay.
Maya galaad Maya galaad, waa hawlaha hawlahaaga oo wadan kartaa.
dib baan isaga dhigtay mogta.
Anigu hadda
Mar haddii reer garabka soo gala waxaa waa iska
Maqlas
mar dhow nagu qasanayey Gadhibaax, mar dhow Keelcaawi nagu qabsanayey, nagu qasanayey.
laalaabanaysaa.
Mid aad lahayd baan rabay inaad tuurto.
Maya, waa odaygu waa laandheere, war odaygu waa laandheere. War may maqlaysaa iskow?
Haa awal.
Aa, in adeer wuxuu ku leeyahay gobaygan waxaa la dhahaa guudcaddaa la dhahaa, guudcadde waa fahmi doontaan. Wuxuu ku leeyahay in dhoweyd gaalaydii ma marin aan golayn jiray oo ma gorfaynin maansooyinkan gaarka u lahaa godolkiisa anigoo aqaan ama ku geeraara golaaftankaygii baryahan waan ka gaabsaday, godka aakhiraan uga baqay iyo gubana cadaabeede. Haddiise gaabis lay filag mar baan gaaxda dumiya, gaashaankayga lama doonahayn afgamuurade waddanka meelahan yacyaaca, gaashaankayga lama doonahayn afgamuurada ee gudcadaa gaboobay iyo abwaan gaana baan rabay. Haddiise guuto weerar ah warmaha giigsan la afeeyo, gurmadka iyo gaadaha haddii la isku soo gaadho, gesiga hartigu waa gidaar geylan diriireed, waa lagu gubtaa meel hadday gulub gulub ku saaraan. Weligood halkay galalafaan laga gawaan raac, gurdankooda ruux garanayaa gogasha haynwa gugan iyo gobaysane tolkay waa gurmanayeen oo gaallaaf wax goysa iyo hubbaan gooni u lahaayo adoo gaal cagihii jooga baan gelayay duulaan. Girligaanka wataan dhudsaday ee waran ku gaadhnaayee gaashaandhigaygii nin ogima gariifen goortaan jug weyn geystay een gilgilay uunka Soomaali way gamaansaneed gebi ahaanteed. Afartaa gudgudo soo curtay, afartaa gudgudo soo curtay iyo galalacdii roobdhe, onkod gowle guulaamo roob, gaaskii how degay dheh, gaaskii how degay dheh, qoorwaa gaddu marin jiray iyo gobayadaydii dheh, guyaal iyo guyaal. War si fiican ii maqashaa ina tukow?
Aad iyo aad abwaan.
Abaa si fiican baa lagu maqlaa.
Si gaar ah.
Haa, meeshaan maraya uma aqaan. Haa, qoor waa
Ama soo curtay.
Haa.
Iyo galaacdii roobka.
Qoor waa Tirin jiray iyo haa, qoor waa gaduu tirin jiray Iyo gobayadaydii dheh, aqorwagaduu tirin jiray iyo gobayadaydii dheh. Haa, gudaheeda Sol maalintii laysku gacan qaaday Garajaamac iyo guurtidan weli gorfeen xaalka, iyagoo guddoodkii shirka iyo gobocda noo sheegin gigta sumaca goortay maqleen gelay yidhaahdeenoo artiyo guudka carriga waa gelgelayaa. Gooja Cadde gaaskii fadhiyey lagu galaal xor gelin keliya waataanku baday guuldarriyo howda oo kabahay gacmaha sii sudheen gabanadiinni iyo gaasha kabahay gacmaha sii sudheen gabanadiinnii geesaha sidii looga maray lagu galaal xor golxob dhiigle idoor waxaan gooyey madaxooda waataad gamboolkii hablaha guudka sudhateene gaadiidkiiyo hubkaa soo dirteen lagu galaal xor iyo gaashaandhiggii baa qabsaday gaafanaan jiray. Taariikhda guunka waa mid soo caytamay oo meelaha soo gelgeliyey wax marka cayi inta dambe xoogaa waa dhooqo.
Aad iyo aad.
Marka haa, gaashaandhiggii baa qabsaday gaafanaan jiray. Taariikhda guunka haddaan dib u gadaal raaco, giddi habar xabuusheed markii gaadhka lagu meershay geedkii gar adag, xaajadii uunkii wada gaadhay gelbiskii awowgaa ku dhacay sooma garanaysid? Buska subaga wiilkii marsaday sooma garanaysid? Gurigiinnu goobtuu ahaa sooma garanaysid? Gol castaan barqada kaa magdhabay sooma garanaysid? Halkaan geelo gormays ku dilay sooma garanaysid? Gaatirtan wadnaha kaaga dhigay baango'ayd abide intay ceybtu gurigaaga taal